Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee dhimirka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Sida warkan uu kaga soo diray halkaasi Aadan Maxamed Salaada.
Mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo lagu xuseeyay 10-ka Oktoobar oo ah maalinta dhimirka adduunka, iyadoona munaasabadaasi ay sidoo kale kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaanba ururada bulshada rayidka ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal kooban kasoo jeediyey Dhaktar Xabeeb oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay:
Barnaamijkan sida halkan ku qoran waa munaasabadda maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. Halkudheg ayaa la qaataa. Halkudhegga sanadkan waxaa la qaatay caafimaadka maskaxda ee goobta shaqada. Focuska wuxuu saaran yahay shaqaalaha ama howlwadeennada caafimaad ee mutadawiciinta ah, volunteerska ah.
Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban kasoo jeediyey Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijlec oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u maleynayaa da wixii farsamo caafimaad bay ahayd, wax kale ma ahayn. Farsamadii caafimaadkana dadkii shaqada ay yaqiin baa inoo sharaxay. Innagu marka waxaynu rabnaa inaynu wixii layna tusay wax ku qaadano. Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed oo innaga halka fadhina aynu ku jirno in qof walba madaxiisa wax u dhiman yihiin. Waa xaqiiqo, waa arrintaas.
Lala hadlaayo ee loo qabtay xafladdan inuu jiro dareen, inaan ognahay dareen inuu jiro, inay jiraan dad dhiban oo dhimirka ka dhiban inay jiraan, inaan ognahay, inaan xog ka helno dadka waxa ay qabaan iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay ku sugan, inaan xogteeda helno. Markaad xog heshaad u hiilin kartaa qofka.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.